Dalkii idinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa, dalkii idinka qarribay. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin. Qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubuura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Miyaydan wax isqabto isqimeeya baa lahay? Maxaa culummadii qabsaday? Qur-aankii miyuu ka lumay? Miyuu qasif nagu dhaco? Qasaraha lagu farxaa. Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Qaneecad nabadgeliyo miyaa qayrkiiba la nacay? Miyaad qafladun ku jiri qiyaamaha ilaa la tago? Soomaali qalloocane, ogow quwaddii Allo quruma rogtay baa jirte, quruma rogtay baa jirte. Waaw. Qisay reebtaa qisaba qubane wuu soo tixnaa, taariikhduna way qortaa. Qaladku qulub buu dhalaa, qulubku qarax buu dhalaa. Dalkiisiiyo qarriban fanaan wax ka qaban karin, dadkiisina uu qabiil qabiil u qaybsamay baan aho, qalbigu way ololayaa. Intii quman oo dhaniyo qofkii ila aragtii iyana way ila qabaan. Qabkiyo kibirkiis dirdiray, isqoonsaday iyo isqabsaday, khatarta ummadday gasheen. Intuu qabar laayay iyo qaarkii u faniin ku dilay, qudhaba wixii aan ku weyn, mid kasta qodu cararay iyo dadkii qulqulo badnaa, qaxootiga wada noqdiyo qiimihii dalka iyo dadkii qaranka Soomaalinimo qaabaynu u heli karaa. Hal qodoba jira ogow. Dastuur weeye iska qoran, dadkana lagu kala qanciyo, qaladka lagu kala saxo, sinaan wax ku qaybiyo. Kitaab weeye Qur-aan, qabsada Soomaaliyey, khuraafaad lama rabo.